Ganacsatada Puntland ayaa ku dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalle.
Munaasabadda doorashada guddoonka sare rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilalka kale ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaana musharaxiin u kala ahaa: guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa u sharaxna afar musharax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxna saddex musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u sharaxnaayeen laba musharax. Doorashada waxaa ka qaybgalaya in ka badan 100 xubnood oo matalaya shirkadaha waaweyn ee Puntland, kuwaasoo guddiga doorashada dhowaan ay soo xuleen. Marti sharafta kale ee munaasabadda joogtay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xubno ka socday baarlamanka Puntland. Markay soo gebagabowday codaynta xubnaha ganacsatada Puntland ee dooranayay guddoonkooda, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga doorashada guddoonka rugta ganacsiga.
Horta marka hore tirada codaysay waxay ahaayeen 109. Waxaa xumaaday laba cod. Cabdiraxmaan Warsame Jaamac 67 cod. Maxamed Maxamuud Laambuur 40 cod. Sidaas waxaa guusha ku raacday Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. Maxamed Caydiid 59. Maxamuud Faarax Bayr 46. Sidaa waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Caydiid Jaamac.
Intaasi kadib waxaa bilaabatay munaasabadda in khudbado kala duwan ay ka jeediyaan marti sharaftii joogtay, waxaana ugu horreyn ka hadlay oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha guulaystay Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo helay codad gaaraya 67 cod.
Waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinayaa ganacsatada reer Puntland ee maanta halkan joogta ee codkooda siiyey iguna aaminay shaqada tan iyo mas-uuliyadda tan culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo igana dhigo kii gartaa waajibaadka la iyo mas-uuliyadda la saaray.
Khudbadda guddoomiyaha kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga dowladda Puntland Maxamuud Soocade, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camay iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland, waxayna dhammaantood u hambalyeeyeen habka doorashada loo soo agaasimay iyo guusha ganacsatada Puntland ay ka gaareen in doorashadaasi ay si nabadgelya ku dhammaato.
Bisaylka ay gaadheen dadkeennu, shacbi iyo dowladba, maadaama Afrika iyo meelaha inagu xeeran oo dhan aynu garanayno xaaladaha ka socda, doorasho sidan oo kale ah waxaan u malaynayaa kuwa dimuqraadiyadda ku faanaa inaysan weli gaadhin.
Doorashooyinkana waxaan leeyahay si wanaagsan bay u dhaceen, dariiqii lagu yaqaanay Puntland ayuunbay qaadeen, waana filaynay, waanad ku mahadsantihiin intiina soo qaban qaabisay. Waxaan doonayaa inaan uun guuriya hambalya idhaahdo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaase loo baahan yahay dardaaran inaynu intaynu dooranno bartaa kaga kacno ama kaga tagno maaha. Waxaa loo baahan inaynu la shaqayno, hadday xukuumadda tahay, hadday ganacsatada tahay.
Doorashada guddoonka rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso lagu qabtay waxay noqonaysaa midii sideedaad oo si xiriira Puntland loogu doorto hoggaanka ganacsatada Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.